Marka adigu ka helo waana baxaa, weliba anigo gacantaada haysto.
Waa ku jeclaa qof iyo madax adag.
Ma ogtaa waxaa taa gabadha ugu horeysaa jeclaada, weliba anigoo arkin. Qof bini'aadankana jecelkiisa ugu horeeyay kama samri karo.
Waryaa Xabso, waryaa ka joog.
Waa ku baryaa, iga fogeyn iyada.
Hee abo.
Gabadhayda maanta waa xanuunsanahay, adiga ariga raac, ariga beeraha islaameynta ka ilaali, dawacadana ka ilaali ariga.
Hee abo, waayahay.
Feere, saaka alsaydiyan ku kiciya, hadda 2 saaca la marooyaa. Adiga telefoon maya diina iimaan kale ma leed miya? Makaala arigaa noo raacay, walaalkan qudaacdu siigay Cimraan beertuu joogaaye. Soco. Yaa camal.
Hay qurux badanteedii. Alaabta kusoo dhigay ka waran, kusoo gaartay?
Muwaalantaadi haddaaba gacanta kula jiraawo.
Okay, fiiri, aniga waxaa rabaa baadiyaha inaa imaado si adig kuu arko.
Weliba baadiyaha noloshiisa way adag tahay. Qof nooca oo kalena kuma noolaa karo. Yaamina ku dhahay.
Xabiibtii, dhibaatada uma jeeda aniga. Kaliya waxa aan rabaa in adiga ku arko. Dhibaatana igama hor istaagsin adiga kula kulmo.
Weli ani haywaalin. Adiga iska hadalkaaga badan waa ogaay. Waa waalantaa daarit meesha waa imaan kartaa, hay wareerin iga leexa marka.
Waryaa Zubeer.
Baby, ee waa ku soo waca, waxaad isugaa.
It's okay, bye. Waraayiro Cimraan. Kaala quraaciro, quraaca ku keenay, ani arayga sii kala ordaya aadaye.
Maxaa tuulada cidlada laakiin?
Walaalka, maxaa kaa caawiyaa?
Maxaa codkaa maqlo dhegey miya?
Balaayo iska dheer, hoosoo fiir, dadka hoosay joogaane.
Acuudu billaahi min shaytaani, maxaa tuuladan dadka nooca ma laga helaa?
Markaas iska daaya, ad magaalada ka imaata miyaa?
Haa, laakiin sida ku ogaatane?
Dabaaliyo, dadka tuuladaa soo gala way iswada yaqaanaan. Adi ilaa qof cusub taana waa kuu jeedaa.
Qofka asiga ay caabi karaya. Fiir saaxiib, aniga hadda reeraan raadinaya, maga caabi kartaa?
Reerkaa ii dambeeya, aad hortayaa tahay. Meeshaana maxaa u baadday?
Saaxiib, aniga magaalada ka imaad, muuqaal sameeya ah, youtuber ah. Marka waxaa rabaa meesha arag naaga ceys, maadaama tuuladan tuuladan ay tahay.
Okay saaxiib, tuuladaa aad ay u qurux badan tahay, muuqaalo in laga duubana ay ku qurux badan tahay. Laakiin aan ku weydiiye, meesha ayaa kuu joogne?
Okay, aniga waxaa raadinaya oday la dhahay Xasan Beerley, asiga arrintaa iga caawi karo.
Oo ninkaas waa la yaqaanaa, nin meeshaa sumcad iyo magac weyn ku leh waaye.
Okay, arrin wanaagsan waaye, soo baxaya gee gurigi.
Oo dheer dheere, jeebka gacanta geliyeeno.
Magaalada lushka ogaaye, tuuladan ma iga horeysaa? Okay, soo baxa, xaqa ayaan siinaya.
Ismaaciil Cumar Geelle oo 78 sano jir ah ayaa
Xasan Beerleyow, martiyaa kuu wadaaye.
Soo dhowaada, intaasa ka keenta.
Magaaladoo ka imaaday, maalmuu rabaa meeluu jooga, adoona magacaaga ii sheegay.
Abriil sanadkii 1999.
Soo dhowow wiilkayga, meeshan maxaa u timaadeen?
Adeer, waxaa youtuber, waxaa baadiyaha u imaaday inaan muuqaal ka sameeyo si ay dadka magaalada jooga dalkooda u jeclaadaan.
Waa wax fiican wiilkayga, dadka in la jeclaysiiyo dalkooda. Gurigaanna waa gurigaad ka dhalatay, in alla intaa rabto ayaa joogi kartaa. Xaaskayga marti culusaa nooga timid magaalada, si wanaagsan oo qurux badan ha loo soo dhoweeyo, xoolaha loo qalo, hilibna ha laga dherjiyo.
Wiilkayga, soo dhawow. Guriga gurigaaga waay, ha ismartiyeenin. Dabcan waa daalantaa umalaynayaa, kaala dharka iska bedel.
Haye habo, waa maasan tahay.
Walaalkay, waxaa magaalada u baato iska wacaya gal.
Usoo daashay, martiyaa noo joogto caawa koo dheh. Cunto fiican martiyaa joogto, cunto fiican inaad samaysidaa lagaa rabaa. Walaalkaa isagana iskugu dar wiilka jooga cuntada yaa.
Hooyo, martida noo imaanaysa maxaa waa baadiyaha marti ma imaanaysa? Intee ka imaadeen?
Wiilaa imaaday oo youtuber ah oo raba dalkeena waddankeena quruxdiisa iyo waxaas inuu duuduubto. Ma fahantay? Marka gurigeenu marti ku yahay, aabbaa soo dhaweeyey. Adigana cunto fiican u diyaar bal.
Waaya habo, youtuber xalqa qofka inta imaanaya muuqaal u imaanaya.
Adigaa nalaga eer sheegan, soo gal jikadan, kaale cuntadan diyaari.
Hay.
Walaal, biyaha ii shub.
Walaal.
Xabso.
Hooyo.
Walaalka waa ku salaam.
Waa kaa qaada walaalka.
Walaalka waa ogahay inaa martidan cusub tahay. Waa kugu soo dhaweynaa baadiyaha.
Waa maasantahay walaalka. Ee jabaanka maxaa ku jiro?
Kumbaa soo gura ku jira. Saaxiib, waxaa ku weydiiyaa, gabdhaha magaalada way shidan yihiin soo maahan?
Haa, way shidan yihiin. Adiga weliga magaalada aadin miya?
May, may, weli ma aadin. Laakiin waa xiiseynaya ina aado. Waxaa rabaa gabdho baashaalaayo. Aniga ala baashaalaayo macnaa inaa arko. Runtii aad ay u xiiso badan tahay soo maa taasne. Saaxiibo, gabdhaha baadiyaha iyo gabdhaha magaalada yaa dhaqan wanaagsan? Kulley kuwa magaaladan waxaa isleeyahay waxay u dhaqmaa sida cadaankii oo kale, dhar ku dhedhegan ay xirtaan, magaaladu way ka baashaalaan. Aniga kuwani mar walba waxay wataan maro waaweyn aan ku dheh, jirkooda meel maka arkaysid, anaa ku wareer kuwan.
Saaxiib, qof walba culture-kiisa sida muhiim ugu tahay ay ku xiran tahay.
Ar saaxiibo, weli wax ma qoro waxna ma aqrin kowdhe. Erayga hadda dhis muxuu ahaa?
Dhaqan.
Oo dhaqan, dhaqan, haa, dhaqan waa aqaanaa. Hay, qof walba dhaqankiisu adkaysanaa miya? Saaxib, gabdhaha magaalada joogo sida u xiiseeya inaa guursado, adiga ma guursan lahayd?
Saaxiib, haddaa gabar magaalo joogto aan rabo, baadiba gabar kama soo raadiyeen.
Sidee? Baadiye gabar maa ka soo raadisay?
May, may, may saaxiib, hadda wax ma jiraan, but mustaqbalka waay.
Taada kale biyo qumbaa ku siinaa, waxa ii kaadiya waa dhammiye. Waad caafimaadaysaa ku dhaha saaxiib kaa huwa.
Waxaan rajeynaa anaa caafimaadka taami anaa magaalada ku laabto.
Ahey, insha Allah.
Sidee ii sheeg? Sidee ii sheeg Zubayr, meesha maxaa u imaatay adigoo ii sheegin?
Waan ogaadaa kuu sheegnaa meesha imaanayo inay igu ogolaanaynin.
Zubayr, adiga wax walba waxay kuleeyihiin kabtan iyo malahawaal. Meeshaan nolosheedu way adag tahay. Man rabo inaan kugu arko adigoo dhibaatoonaya.
Ii sheeg, maxay tahay nolosha adag meesha taalo oo adiga ku jirta ugu firsanayn anina ku firsanayo?
Aniga tan waan ku dhashtay, waan aqaanaa sida loogu noolaan lahaa. Zubayrow, waxaad ogeyn jiro. Aan reerkayga waxay ii dooneen nin tuulada magac kule wiilkiisa.
Nin? Xabsi, maxaa arrintan mar ugu sheegi weyso?
Had taas muhiim maahan. Ee adi isaga noqo magaaladaadii, weliba isla berri.
Aniga kaama tagi karo, si dhab aa kuu jeclahay. Aabahagna qof wanaagsan, wax baa u sheegi karnaa.
Zubayr, naga dhaqankeena wuxuu yahay gabadha inay guursato nin la yaqaano oo weliba tuuladan degan. Aabahayn dhaqankiisa mid ka tanaasulaya maahan. Waxaan ku baryaa Zubayr, meeshaan isaga tag. Ma rab inay wax dhib ku soo gaaraan.
Okay, waa runtaada, waa noqonaa. Laakiin ogow, aniga keligii ma noqonaya. Aniga adiga magaalada waa kuwada noqonaynaa. Taasna aabahay ka ballan qaaday.
Waa u jeedaa madax adeegaaga, laakiin haddaad baadiyaha tagta adoo gacmo maran ha ii soo laaban.
Waayahay aabbo, waa ballan.
Sidee?
Xabso, kaalay.
Ogow, wax walba saas uma fududa.
Adiga xaggaaga may, laakiin aniga xaggayga haa. Weliba markaa sheekada dhankaaga tahay.
Madaxadkaa. Heeb macaan.
Martida saamaa ku hor taagneed? Aawo jalbaabkaagii?
Ee aabi, xijaabkaygii geedkaa saarta waxar ka hor.
Aabba, bax soo qaada xijaabkaaga, saan ceeb waaye.
Aniga hurdo way soo dheelaadahay. Maxaa kama cabsanaysa maa hurdo soo kaco?
Warkan hurdada ka soo kaca adii korkiisa hoobiye laga rida xataa.
Nolosha baadiyaha aad ay u macaan badan tahay.
Ma la isdhihi karaa wax kuu maciino waa la joogayay?
Ha ha ha, warantaada.
Ii sheeg goorma ana kula magaaladaada.
Marka adigu ka helo waana baxaa, weliba anigoo gacantaada haysto.
Waa ku jeclaa qof iyo madax adag.
Ma ogtaa waxaa taa gabadha ugu horeysa jeclaado weliba anigoo arkin. Qofka bini'aadamkana jecelkiisa ugu horeeya kama samri karo.
Waryaa Xabso, ninkan u celi meeshuu ka yimaaday intaysan maskaxdayda aniga kala wareegin.
Annaga waa ku soo dhoweynay, laakiin adiga maxaa samaysay? Anagaa dib noogu soo noqotay. Taasna maaha dhaqanka martida. Aabo, ninka anigaa la xisaabtamaya keliya dhexdeena ka baxdiga.
Walaal. Walaal, aniga meesha hadafaa u imaaday. Waana jeclahay gabadhan walaashaada eh. Waan ogaa dartii inaan dhibaato badan u maraayo. Diyaaraan ahana ugu dulqaato.
Gabadha walaashay kuma siinaayo. Yaa tacanta ku siinaysa ii sheeg. Ma aabbayaa ku siinaya mise hooyadaa ku siinayso? Waryaa wiiliyo madaxa iyo korka inta isku dhegiyina ku dhaa wejiga iga qari.
Ma baxaayo aniga.
Waryaa ka joog.
Waa ku baryahay ii fogeen iyada.
Haddii aad naftaada jeceshahay iskaga fogo tuuladaan.
Saaxiibo, horta waxaa anaga maxaa noogu daalinaysaa? Ninkaa gurigiina hortiisa jif maalin baa u dirtid howshaan. Markuu xanuun dareemaashaa baxaaye.
Weli shaqadaada waxbaa ka dhiman.
Waa daalanahay. Saaxiib, adiga intaa
Waxaa islahay ninka waan laku wacayaa waaye, ma adiga?
War saaxiib, nin waalmee kaa laabsiga ku xisee.
War sugbal, war sugbal, tartiib.
Saaxiibtinida noocan ma ahayd.
War maya saaxiib.
Kaale. Hadda cilad ka baxda, hadda saaxiibkii waa imaade.
Wallahi bilaah, mideeda kaleeto saaxiib, meesha ku bahdilantay. Saaxiib, gabadhaas si walba waxay kugu sheegtay hadduusan reerka dhaqanku isbedelayn. War maya saaxiib.
Kaale. Hadda cilad ka baxda, hadda saaxiibkii waa imaade.
Wallahi bilaah, mideeda kaleeto saaxiib, meesha ku bahdilantay. Saaxiib, gabadhaas si walba waxay kugu sheegtay hadduusan reerka dhaqanku isbedelayn, maxaa waa sababta ugu dhimanaysid?
Saaxiib, heeska meesha u imaada wuxuu ahaa inaan gabadhan meesha ka haysto. Ama wadana ama u dhimanaa.
Saaxiibkaaga si walba wuxuu ugu sheegay, laakiin asaga madax adeegiisa meeshaan la fadhiyo.
Xabsi, maxaa kaa qaldan? Ma anigaa fahmi la? Masaxaano ku jecel keligaa maraayo.
Haye, ma waxaa kula tahay inaanu ku jecleen? Doqoyan wax laga hadlayo dhaqan waa dhaqan. Dhaqan maxaa ka taqaanaa? Qof magaalo kusoo koraa tahee. Dhaqanku waa waxa laga guuri karin. Aabahayna kama fuji kartid dhaqankiisa.
Xabsi, adiga dhaqanaa kaa lewsaa. War aniga se adiga kuu barta lahayd, aniga isfahmi la. Waxa iwaaliga waa jecelkaaga. Maxaa taas fahmi laadahay?
Adiga isma fahmi kartid waa run, laakiin anaa adiga ku fahmi karo. Dhibaatada kugu dhacaysa ma u dulqaadan karin. Waa ku baryaa, codsi iga taa, biliis meeshaan isaga tag.
Jeceelow naclaa kuu yaal, nin lacag laa inta beerta dhex keentay asidan ugu tagay. Saaxiib, meeshan waa ku bahdilantay. Jaceylka gabadhan oo qabto haddaysan familigeeda ku ogoleen, iskaga tag, hooyada aabbaa ku baahan.
Saaxiib, waxaan igaa dareemi kara adiga ma fahmi kartid. Gabadhan jecelka u qaban saaxiib ha fududaysanin. Waxaan ii ahay dareen waaye. Aniga waxa control ma aha. Hadafkiin waxaa waa gabadhana meesha ka wato. Qadarta waa aaminsana, laakiinse hadafkii saaxiib kama leexanayo. Please ayna ugu raac.
Dadkan dhaqanka zaa'id ayay u adag yihiin, mana suurtagelayso waxaa ka hadlaysid. Hana u malayn inaan kuna jebinaayo.
Saaxiib, adiga waxaa dareemaya ma fahmi kartid. Mar walba waxay leedahay dhibaa ku jirtaa, meesha ka tag. Intee aadaa ii sheeg. Qofka jecel haddaa ka tago, nolol nocay ku noolaana. Waxa guwaay waa dareen gudaha ku jiro. Hooyo abada u tag, lacaga meel walba taala, lacag sayala aniga. Saaxiib, ay nafteeda kama maaranto. Oo qofaas dhab u jeclahay.
Waad helaysaa wiilkayga. Waad helaysaa. Mowqifka meeshaanaad u timid. Dhaqanka muhiim maaha wiilkayga, marba hadduu jacaylku dhab yahay. Waad kaxaysanaysaa jacaylkaaga, weliba anagoo raalli kaaga ah.
Laakiin sidee?
Xaaji, waa ku baryayaa. Farxadda mar haddii ay burburto, dib ma u soo kabanto. Yaysan dhicin gabadheena farxaddeeda gacmaheena inaan ku burburino. Ku baryaa xaaji, faham.
Aabe, gabar walbaa riyadeeda ah inay hesho aabbo jecel oo waxay adag tahay in looga tanaasulo ayaa darteed uga tanaasuli karo.
Gabadhayda, maalinta adiga aan ku dhalay ayay nolosheedu isbeddeshay dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan. Seen ugu tanaasuli weyna waxaad adiga aad jeceshahay?